Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qorshe muddo kororsi oo barihii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xubnahaas oo la aaminsan yahay in ay markaasi wakiil ka yihiin Villa Soomaaliya oo howshan iyadu doorka ugu weyn ku leh sida la xaqiijiyey. Waxaana xisbiga maanta uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayay waxa ka dhalan kara muddo kororsigan ay damacsan yihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah. Haddaba war-saxaafadeedka xisbiga waxaa loogu baaqay in madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay ka baaqsadaan muddo kororsi hor leh oo horseedi kara qalalaaso siyaasadeed oo dalku uu galo xilligan adag ee uu dalku wajahayo dagaal lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa sidaas oo kale war-saxaafadeedkan lagu sheegay in shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee lagu heshiisiiyey madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed uu muujinayo sida qorshahan muddo kororsi uu markaasi ay horseedka ugu yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana heshiiskaasi iyo muddo kororsiga loo sameeyey Cabdicasiis Lafta Gareen uu gogol xaar u ahaa muddo kororsi ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa dad badani isweydiinayaan khilaafka cusub ee ka dhex qarxay xisbiga Himilo Qaran iyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafkooda ma waxa uu ku salaysan yahay qorshaha muddo kororsi ee socda mise arrimo kale ayaa jira? Ilaa iyo hadda xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran iyo siyaasiyiin Villa Soomaaliya ku dhow dhow waxa ay muujiyeen in uu jiro khilaaf soo bilowday wixii ka dambeeyey markii doorashadii ugu dambeysay uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna madaxweynuhu uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dabcan isagu kasoo jeeda Jubbaland. Waxaa la sheegay in markii doorashadu ay dhacday madaxweynuhuna uu ku howlanaa in uu magacaabo ra-iisul wasaare, ay kulan wada qaateen madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Xilligaa waxaa la sheegay in madaxweynihii hore uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ra-iisul wasaaraha dalka uu magacaabo siyaasi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo deegaan ahaana kasoo jeeda Puntland, kaas oo isagu guddoomiyaha xisbiga ah laguna magacaabo Suleymaan Xaashi, oo markaasi si gaarana ay muddo u wada shaqaynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynuhu waxaa la sheegay, waa madaxweyne Xasan Sheekh, in uu codsigaasi iska diiday, islamarkaana uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu hore uga soo mid ahaa xisbigii madaxweynaha Soomaaliya, muddo dheerna ay wada shaqaynayeen. Waxaa la sheegay in mar kale ay is arkeen labada madaxweyne, markaasina waxaa la sheegay in mar kale Shariif Sheekh Axmed uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xubin ay ku leedahay beesha uu isagu kasoo jeedo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya loo magacaabo qof mar kale xisbigiisa ka tirsan oo isagu u watay, kaas oo la iigu sheegay in uu xogeyo gaara u ahaa Shariif Sheekh Axmed. Codsigaas madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay in markii hore uu aqbalay oo uu ballan qaaday, balse uu ku ballan furay oo aanu fulin ballanqaadkii uu sameeyey. Waxaana la magacaabay sida la xaqiijiyey wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda Soomaaliya in loo magacaabay haweeney ay isku beel yihiin Shariif Sheekh Axmed, taas oo hadda ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in labada hogaamiye aanay is arkin, khilaafkoodana uu muddadaasi jiray. Hadda markii uu soo baxay warkan sheegaya in muddo kororsi uu jirana, madaxweyne Shariif uu u arkay fursad uu markaasi ku muujin karo sida aan raali looga ahayn heshiis dhinacyadu ama saamileydu aanay wada gaarin in uu markaasi ku dhaqaaqo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayaana keentay ayaa la leeyahay war-saxaafadeedka xisbigan, iyadoo sidaas oo kalena la filayo in siyaasiyiin badan oo mucaarada ay waddadaasi raaci doonaan, toddobaadyada soo aadanna ay ka falcelin doonaan qorshaha adag ee ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, isla markaana ay kala shaqaynayso Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga ah.